Soo dhawaada asxaabta channelka naga daawanaysaan waa Hana Qurux. Fadlan hadaad nagu cusub tahay channelka subscribe saar, haddaad hore noola joogteen mahadsanid. Maanta waxaan idin wadaa muuqaalo naadir ah, haddaysan kaamiraduhu duubin qofna ma rumaysteen. Aan gudagalno muuqaaladaha ay kaamirooyinka duubeen. Ugu yaraan dib u fiiri nin yahow, ma heerkaas baad ugu mashquulsaneed telefoonkaaga oo aadan xitaa maqal albaabka gadaal laga furay? Waa dad yaab leh iyo tiknoolajiyad yaab leh. Dabayshu waxay u socotaa si uusan doonayn ninkii markabka lahaa. Waxaa muuqata in shaqaalahan uu shaqada soo galay isagoo soo daahay si uu uga dhuunto agaasimihiisa ayuu daaqada ka galay xafiiska, laakiin markuu masiibadan la kulmay wuxuu jeclaan lahaa inuu albaabka soo galo xitaa haddii la eriyo. Joog joog darawalow, waxaan rabnaa inaan kuu raacno dalxiis. Waa qeexitaanka saxda ah ee maalinta xun. Fiiri sida baaskiiladu midba midka kale ugu dhacay sida looxyada dominoga oo kale. Idinkiyaa u malaynaysaan inuu dhaqso badan yahay tuuga mise booliska? Ilmahan yaryar waxay gaareen heerkii ugu sarreeyay ee xanaaq, sidaas darteed falcelintoodu waxay noqotay mid aad u xooggan. Ma jiro wax ka qurux badan inaad qalbiga carruurta aad jebisay dib u dhisto. Waa Aabe naxariis badan. Fiiri bisadan dhibaatada badan waxay u dhaqmaysaa sidii ay iyadu ku dhacday halkii milkiiluhu kaga dhacay. Inkastoo musiibo dhacday, ninkii istaagayay buundada wuxuu ka badbaaday dhimasho si mucjiso ah. Nasiib wanaag, dadka hoos taagnaay daaqadda ninkaas waxba ma gaarin. Marka aad dadaal badan muujiso shaqada, laakiin aad ka shaqaynayso si aan loo fikirin. U malaynaysaa in jinni ama xoog qarsoon uu baaskiilka dhaqdhaqaajiyay. Xitaa bisadaha ayaa barteen inay wax xadaan. Eyga maalin walba ayuu milkiilihiisa uga aargudaa habeenkan, waa khiyaano badan yahay. Daawade, haddaad dalaha nala soo gaartay, fadlan channelka subscribe saar, like-tana ha ka iloobin. Qaalkan muuqaalka xiga kaga kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.